Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dhacdo yaab leh oo ka dhacday dalka Nigeria iyo Soomaali badan oo ka argagaxay. Ahlu Sunna oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay dagaal ka bilowday magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor oo ku dhawaaqay in Ahlu Sunna awood looga saarayo gobolka Galgaduud. Xaaf oo wax lala yaabo ku tilmaamay in dagaal uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Iyo ciidanka Mandheere oo soo bandhigay mowqifkooda ku aadan sugidda amniga Cabdirashiid Janan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyoo faahfaahsan. Gabar lagu magacaabo Xaawo Cali ayaa si la yaab leh isugu guursatay laba nin. Waxaa aad u faaftay sheeko yaab leh oo ka dhacday dalka Nigeria, midaas oo ah in haweeney ay mar qura wada guursatay laba nin. Xaawo Cali waa haweeney ay wada qabeen laba nin, sida lagu baahiyey warbixin yaab leh oo ay soo bandhigtay warbaahinta. Dhacdadan ayaa ka dhacday gobolka waqooyi ee dalka Nigeria, halkaas oo ay boolisku ka wadaan baaritaano la xiriira kiiskan oo uu soo gudbiyo Bilo Ibrahim oo ah ninkii u horeeyay ee guursaday Xaawo Cali. Haweeneydan oo da'deeda lagu sheegay 32 sano jir ayaa waxay guursatay nin kale xilli uu ninkeedii ku maqnaa safar, sida booliiska shareecada ee gobolka uu u sheegay Bilo Ibrahim. Xaawo Cali ayaa ku doodeysa in ninkeedii hore uu furay, isla markaana ay sidaa u guursatay ninka labaad oo lagu magacaabo Bala Cabdisalaan, halka uu ninkeedii koowaad ee booliiska uu u sheegay inuusan furin. Cabdisalaan oo ah ninka labaad ee haweeneydan guursaday oo wax laga weydiiyey kiiskan ay baaristu ku socoto ayaa sheegay in Xaawo Cali ay u sheegtay in la furay, sidaas darteedna uu guursaday. Waxa uu igu yidhi waan ku furay ka hor inta uusan u safrin magaaladiisa, waana sababta keentay inaan guursado ninkan kale. Waxaan dareemayaa inaan ahay haweeney xura kadib markii uu i furay, ayay tiri Xaawo Cali. Furiinka ka dhacaya gobolka waqooyi ee dalka Nigeria ayaa lagu caddeeyaa cod la duubay ama waraaq la qoray, midaasoo caddeyn u noqonaysa labada qof ee kala tegaya. Xaawo Cali ayaa wajihi doonta ciqaab adag haddii ay weydo caddeyn ninkeedii horey uu ku furay, maadaama gobolkaas uu yahay mid lagu dhaqmo shareecada iyo qaanuunka Islaamka. Sidoo kale isaguna waxa uu mari doonaa ciqaab kale oo adag maadaama uu guursaday haweeney marwo ahayd, kaas oo lagu qaadi doono kiis adag. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo Muslim ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee ku nool gobolka waqooyi ee dalka Nigeria, midaas oo si weyn u faaftay, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin booliisku waxyaabo ay caddeeyeen iyo kiiskan inuu dhammaaday iyo in kale. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsan tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa looga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sida uu ku bilowday, iyadoo eedeyn kulul loo jeediyey hoggaanka Ahlu Sunna. Qoraalka ayaa lagu sheegay in gaari ciidan oo ay leeyihiin hoggaanka Ahlu Sunna uu rasaas ku furay kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi xarunta Inji oo ay degan yihiin Ahlu Sunna Wal-Jameeca maalmihii dambe waxaa ka socday arrimo xaalad abuura iyo abaabul dagaal, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweyne Qorqoor. War-saxaafadeedka ayaa hoggaanka Ahlu Sunna looga baaqay inay joojiyaan wax kasta oo dhalin kara amni darro ka timaada magaalada, waxaana lagu xusay inaysan jirin dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkii xalay. Waxaan ugu baaqaynaa wadaadada ku jira xarunta Inji in ay joojiyaan wax kasta oo dhalin kara amni darro, lagana fogaado xasilooni darro uu saameeyo deegaanka. Cid kasta oo ku fikiraysa dagaal iyo xabad waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweyne Qorqoor. Dhanka kale war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb abaabul dagaal oo mar kale ka dhaca deegaanka iyo weerar lagu bartilmaameedsanayo madaxda Ahlu Sunna. Qoraalkan ayaa looga hadlay iskahorimaad ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu sheegay in ciidanka dowladda ay soo weerareen xarunta Inji oo ay degan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna. Waxaan caddaynaynaa in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar bareera ku soo qaadeen xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca, taas oo markhaati u ah sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go'an tahay la dagaalanka dadkii naf iyo maal u huray ka xoreynta deegaanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka Ahlu Sunna. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli waddo abaabul ciidan, iyadoo magaalada Muqdisho ka soo daabulayso ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal, sidoo kalena keenaysa magaalada Dhuusamareeb si ay howlgallada ka dhanka ah Ahlu Sunna u fuliyaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa degan, inkastoo ay weli jirto xiisad ka dhalatay iskahorimaadkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Culimada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo kulan weyn isugu yimaaday ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray joogitaanka magaalada ee wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Sheekh Cabdulaahi Xuseen Buule oo ah madaxa imaamyada magaalada Mandheera oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa aqriyay war-saxaafadeedka ay ka soo saareen joogitaanka magaalada Mandheera wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Sheekha ayaa sheegay in culimo ahaan ay cambaareynayaan ciidamada uu wato wasiir Janan oo uu sheegay inay fariisimo ku leeyihiin inta u dhexeysa magaalooyinka BB1 iyo magaalada Mandheera, isagoo dowladda Kenya ka dalbaday in ciidamadaas laga saaro guud ahaan gobolka. Waxaan cambaareynayna in ciidamada milatariga ee kasoo jeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya in meeshaas inaysan noo soo dhaafi karin. Midda kale, ciidamada ninka uu hogaaminayo ee ah Cabdirashiid Janan iyaguna waxaan uga baaqaynaa in guud ahaan ay ka baxaan magaalada si loo ilaaliyo nabadgelyada. Marka nin adduunka oo dhan ay raadsanayaan lagu dhexeeyo magaalo nabdoon oo ah magaalada Mandheera waa sharci daro, ayuu yidhi madaxa imaamyada magaalada Mandheera Sheekh Cabdulaahi Xuseen Buule. Sheekha oo sii hadlaya ayaa sheegay in wax ka dhexeeya Soomaaliya ay iyagu u taallo, balse aysan aqbali doonin inay saameyso arrimo ka dhex taagan dhinacyada Soomaalida, sidaasi darteedna Cabdirashiid Janan uu ugu baaqayo inuu ka tago dhulkooda, sidoo kalena uu gudaha u galo Soomaaliya si xaaladda ay u degto. Ninkan hadduu rabo dowladda Soomaaliya in uu la dagaalamo, waddanka Soomaaliya gudihiisa ha tago, ha kula dagaalamo, dowladdana ha iska celiso, laakiin magaalada Mandheera oo Kenya ka tirsan in sidoo kale lagu dhibaateeyo shacabkeena iyo in abaabul dagaal laga sameeyo ma ahan wax aan aqbalayno. Waxaan taageersannahay arrintii ay horey ugu baaqeen madaxdeena Kenya, ayuu yidhi Sheekh Cabdulaahi Xuseen Buule. Hadalka culimada magaalada Mandheera ayaa ku soo aadaya xilli ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya geysay dhulka ku teedsan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Ciidamo uu wato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha gobolka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Mandheera, waxaana jirta cabsi dadka reer Mandheeraha ay ka qabaan in ciidamada dowladda ay gudaha u soo galaan magaalada Mandheera iyaga oo raadsanaya Cabdirashiid Janan. Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal cusub oo ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Kenya ay faragelin xooggan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna ugu baaqday inay si degdeg ah u joojiso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu yeeraysaa dowladda Kenya inay si degdeg ah u joojiso xadgudubyada ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada oo ay ka wado xuduudda labada dowladood, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheegtay in muddo badan ka dhowr sugaysa in hoggaanka dalka Kenya ay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dowladood iyo iskaashiga dhanka dhaqaale, midka amni iyo midka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood. Soomaaliya waxaa ka go'an in ay qaado tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Soomaaliya ayaa bogaadisay hiilka dalalka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika ee sida walaalnimada ah ugu soo gurmaday shacabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo u soo diray ciidamo ka qayb qaata in dalka laga saaro argagixisada. Balse Soomaaliya waxay adkeynaysaa inaysan marnaba aqbali doonin in dalalka qaybta ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM inay adeegsadaan xubinnimadooda dano u gaar ah, faragelin arrimaha gudaha iyo hab ka baxsan awoodda sharciyeed oo ay ku joogaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xusuusinaysa dhigeeda Kenya Daris wanaag iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, mabaadi'da Ururka Midowga Afrika, heshiisyada labadgeesoodka iyo nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ku hadlaysa magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.